Marka hore, xafladdan caawo sidii hore loo sheegay waxay ka duwan tahay xafladihii halkan lagu qaban jiray. Qiimo waxay leedahay ka duwan qiimihii xafladaha hore lahaayeen. Waxaan xaqiiqa oo aan ognahay asalkaba guriga iyo noloshuba inay ku dhisan tahay hooyada. Gabdhaha yaryar ee ubaxaa ee halkan fadhiya ee ah hooyooyinkii berri waxay kulmisteen wanaaggii qofka dumarkii lahayd, waxay ku darsadeen aqoontii bini'aadmigu u baahnaa, waxay ku darsadeen inay fahmaan noloshu inay u baahan tahay isbeddel oo aan lagu noolaan karin haddii ay cidda maamulka haysaa ka soo bixi weydo, sababtoo ah guriga quruxdiisa iyo noloshiisa waxa ka mas'uula inta badan waa hooyada, aabbuhu waa geed sarawaab. Waxaa in loo mahadnaqa mudan hooyooyinkii sharafta lahaa ee gabdhaha ubaxaa soo barbaariyey ee soo koriyey oo barhkood halkan fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa hooyooyinkaasi. Kulmiye ku dheeraan maayo, sababtoo ah sicir bararka iyagaa keenay, cadaalad darrada iyagaa bilaabay, eexda iyagaa bilaabay, qabyaaladan iyagaa koriyey. Waxaa la yidhaahaa qof seexdoo soo toosay waa isagii uun. Ma 7 sannadood oo dambe baan ugu darnaa oo inagu noqda sicir barar kale, qabyaalad dambe, eex dambe iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro. Maanta waxaannu soo furnay xafiisyo badan iyaan magaalada Boorama ka soo furnay. Meel ka mida xafiisyadii aan furaynay inama yaryar baa waxay igu yidhaaheen oo aan da'doodu dhannayn 10 jiro, Waddani ha guulaysto. Waxaan weyddiiyey oo aan ku idhi, markuu Waddani guulaysto maxaannu qabannaa ee ugu horreeya? Inan yar baa soo boodo, wuxuu yidhi cadaaladdarrada waxa laga qabto. Cadaaladdarrada Kulmiye carruurtii baa dareentay, iska daa cid kale. Waxaannu leenahay aad baad u mahadsan tihiin gabdha iyo how, waxaad wakiil ka tihiin gabdhaha gobolka ku nool Awdal. Sidii hore loo yidhi, waxaan idinku gubaabinayaa inaad guryaha gashaan, inaad meel kasta martaan, inaad u yeedhaan bulshada, weliba qaar ahaan inta codaysa oo ah dhallinyarada iyo haweenka. U sheega danta dalku halkay ku jirto. Ummaddu isbeddel bay rabtaa, dalku isbeddel buu rabaa. Idinkaa gartay, waxaan ka guurannaa cadaalad darro, waxaan u guurannaa cadaalad, waxaan ka guurannaa qabyaalad, waxaan u guurannaa qabyaalad la'aan, waxaan u guurannaa sicir bararkaan ka cararannaa, waxaan u guurannaa nolol dadku ay helaan nolosha asaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Wakhtigii doorashadu uu dhow yahay, 3 wiig baa ka hadhay. Waxaan idin leeyahay sidaa u garateen inaad isbeddelka taageertaan, ugu dadaala inaynu ku guulaysanno. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, gabdha yahow guulaysta, noloshiinna ku guulaysta, dalka inaad hore u marisaanna ku guulaysta.